Dagaalka Idris Beeba iyo Daahir Calasow ayaa meel barakamale gaaray. Dagaalkaas oo lagu caddeynayo qof walba nasabiyadiisa, oo la leeyahay nasabiyadaada caddayso, gabooyaa shalay sheeganaysa, maantana ceyr iyo adiga Sacad ma tihide ee adeerada keen, ayaa meel wuxuu gaaray barakamale la yidhaahdo. Dagaalkan wuxuu bilowday markii ay maaragtay dhalinyarada social media ay soo saareen muuqaalo oo Idris Beeba uu sheeganayo inuu gabooyo yahay, oo weliba ka cabanayo, uu leeyahay aniga qabyaalad darteed ayaa waxaa laygu diidi jiray gabdhaha. Ila daawada.
Aniga nin guursada baan ahay, alxamdulilah, xaas baan leeyahay. Sidaa ay tahay, gabdhaha waxay weydiiyeen qabiilkayga iyo meesha aan kasoo jeedo. Waxaan u sheegaa inaan kasoo jeedo qabiil sharaf leh, qabiil xalaal mooye xaaraan aan aqoonin, iidkooda cuna, gabadhoodana si sharaf leh ku bixiya, wiilkoodana gabadha u keensado, si sharaf leh ugu guuriya. Waana qabiilka Gabooyaha ah. Intooda badan hal iyo laba mooye, gabdhihii oo dhan xiriirkooda dib ula laabteen. Waxayna ii sheegeen inay xiriirkooda ula laabteen qabiilka aan kasoo jeeda awgeed. War sooma ogid qabiilka Gabooyaha inuu yahay qabiilka ugu sharafta badan Soomaalida? Waxaa kasoo jeeda Maryam Mursal Ciise, waxaa kasoo jeeda, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule Cali. Teeda kale, sooma ogid qofka nolosha aad la qaybsanayso qabiilkiisa inuusan waxba kuutaraynin? Waa inaad eegtaa qofkan farxad ku siin karaa mise kuma siin karo. Dad islaama bay nahay, laakiin islaamnimadeenna afka oo keliya weeyaan. Xaqiiqatan, nin kasta ee qaba gabar Gabooye ahna ragga kale wuu dheeryahay. Gabar kasta ee nin Gabooyaha guursatana.
Muuqaalkan Idris Beebe wuxuu ku caddeeyey inuu gabooye yahay oo cid sharaf leh uu ka dhashay. Gabooye waa cid sharaf leh, laakiin waxa lagu haysto gabooyenimada ma aha. Waxa lagu haystaa waxay tahay shalay gabooyaad ahayd, maanta cayraad tahay. Micnaha isqabadsii, ma laba jeeraa dhalatay? Ma laba Idriisaan la hadlownaa oo isku eg oo qabaa'ilada kala duwan kasoo jeedo? Marka dagaalkan waxaa la fiirinayay, asagana wuxuu yidhi Daahir Cali Sow iscadday oo inaad sacadta sacadnimada waa lagu haysan jiray Daahir Cali Sow waagi hore, adeeradaa keen, waxyaabaha keen, laakiin weligiis dee indhaha iskuma xiran oo adeeradiis ma soo fariisin social media. Marka Idriis Bebe ayaa xalay sidaas sameeyey.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa ku salaamayaa Idris, waa ku salaamayaa awowe, waa nabad.
Awow, maasha Allah, awow. Horta waxaan ka xumahay caawa inaan meeshaan ku keeno, meel aad u qalanta ma ahan, laakiin maadaama wiilkaagii la qabsaday, wiilkaagii ina Cabdi Yuusuf Maxamed Shardi Caamir baa la qabsaday. Maalin baa hadda kahor fiidiyo hadda kahor sheegayo, reer buu u danaaninayo, reer buu islahaa Soomaalidani maadaama ay cunsuriyeynayso dareensiiy inay Soomaalidu mid tahay. Markaaba wuxuu yidhi Idris Gabooyaan ahay. Anigu markaa Gabooyaan ahay macnaha waxaan ka waday dadkaa unbaan rabay inaan wax fahansiiyo oo Gabooyadu ay yihiin Soomaali oo Islaam yihiin. Candha Daahir Calasow hadda ma caynayo, maadaama adigu aad saaran tahay ma caynayo. Nin awowgeygo akhyaara baa tahay oo fanaan Soomaaliyeeda, shaashadda si fiican loo garaaco. Marka ma caynayo Daahir Calasow. Ninay dhahaan baa siyaasaddii waxaan isku qabsanay Sool iyo Sanaag iyo Caayan ka socotay. Wuxuu yidhi marka haddaadan taageeraynin oo aadan kasoo horjeesanaynin dadkaa meesha degan, nasab ma tihid, Habargidir ma tihid, yani waxaa tahay nin midgaana iyo xitaa qabiilka Madhibaanku aflagaadeey. Wuxuu yidhi midgaan baa tahay, oo hadda Madhibaan oo kale waaba Hawiyaba, waa rag Maxamed Gorgaarte ah. Marka awow, bal hadal adiga, adaan kuu daayey.
Idris Bebe inuu awowgii soo fariisiiyo yidhaahdo awow ii dood, horta waxay muujisay inuu maaragtay yahay qof aad u jijilcan, qof aan dagaalka social media waxba ka aqoonin inuu yahay, oo cusub, uu dagaalkiiba ku cusub yahay oo xifaaltanka ku cusub yahay uu muujiyey. Qof wuxuu muujiyey haddana oo beri ka maalin haddii la dhaho warkaalay xaas malihide oo gabadhuu qabay xitaa inuu soo fariisiiyo dhahaa baby ii dood, ah xabiibti, inaan iyo husband ahay, maaragtay dadka u sheeg inuu dhahaayuu muujiyey. Taasina xifaalta ma noqoto. Daahirna taasuuba ku guulaystaba, waayo ninkan beri ka maal meeshuu rabou ka mari karaa, waayo wuxuu og yahay Daahir Calasow hadduu Idriis Baabe wax yar kullaysto inuu Idriis Baabe maaragtay jilca ayuu og yahay. Marka Idriis Baabe waxaan dhihi lahaa Daahir Calasow inaad si gaara u wacdo, iga qallay dheh, waayo dagaalkan wareegga koowaad waad ku guul daraysatay. Wareegga koowaad waxaad muujisay inaad tahay qof jilcan. Wareegga koowaadna waxa waaye aad iyo aadaad ugu jabtay. Marka meeshaan waxaan dhihi lahaa dadka mustaqbalka aan la hadlaa, Idriisna waa la hadlaa.
Adiga maanta uma baahnid cayr inay kuu doodaan mise awowga aad keensato, waayo magacaagaa wuxuu noqday mid sarreeyo, dad kalaad u doodaa, Soomaali oo dhanaa kugu xiran. You don't need inaad familkaaga keento social media. Adigana taas waa garan weyse.